Aan kugu daray xogta aan ku siiyey, faylashaan ku siiyey, waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyada naftigeeda, World Bank iyo IMF-ka. Annagana afar marxalad aan ka soo gudbinay, haddana ay harsan tahay marxaladdii ugu dambaysay oo insha Allah hadday hawshan socoto, waa hubaa inay soconayso, aad wadayso, dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda. Markaasna ay deen cafintii meel meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay. Arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb.
Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne waxaan ku leeyahay sharciyadii lagugu doortay iyo dastuurka adaa jabiyey. Xaqaa noo siinaya madaxweynihii hore inaan ku nidhaahdo madaxweynihii hore Xasanow, haddaba waxaa jirta waxaad adigu qabatay oo lagugu xasuusan karo. Maaha inaan kaa xaqdiyo, oday Soomaaliyeed baata. Waxaad qabatay oo lagugu xasuusan karaa jira. Yaa u qabatay marka? Yaa u qabatay wey? Qofkaa kartuu qabo. Haddaa Eritrea wax u qabatid, haddaa Zimbabwe wax u qabatid, haddii aana kuu roo yahay aniga reerkayga wax u qabatid, dee waa waxqabad, waa in la sheegaa. Waa hee, waa in la sheegaa. Yaa wax u qabatay marka? Waan kugu hambalyeynaya. Reerkaa ka dhalatay waa Cays. Waxaad wax u qabatay reerkaa ka dhalatay Abgaal. Waxaad u qabatay oo kaloo sii weyn inaad tidhaahid qof aan reerka yaga ahayn Muqdisho kama qadin karo. Waxqabadkaaga maxaa ugu weyn oo dhalinyarada reerkaagu ku faanaan mataqaana? Oo iska daa wax kale, dhalinyarada aan siyaasad iyo waxaa shaqadooda ahayn iyo tiktokarada ah, waxqabadkaaga ku faanaan. Waxqabadkaa u qabatay reerkaaga bay ku faanaan, lama qarsadaan. Waxay u qabaan wax hero ah oo lagu faani karo. Uma arkaan wax macnaha caya, uma arkaan wax hero u arkaan. Waa kana dhalinyarada waxaa reerkaagu qabatay ayaa ku faanaya, waa familigaaga. Ila dhegeyso.
Waa kuma gudoomiyaha gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sido?
Waa Abgaal.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka cirka?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka taraafikada?
Waa Abgaal.
Taliyaha ciidanka ilaalada Munishiibiyo?
Waa Abgaal.
Taliya ku-xigeenka hay'adda sirdoonka NISA?
Waa Abgaal.
Taliyaha NISA ee alboorka Aadan Cadde?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee duulista hawada?
Waa Abgaal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay'adda Tubsan?
Waa Abgaal.
Agaasimaha hay'adda masiibooyinka?
Waa Abgaal.
Agaasima ku-xigeenka madaxtooyada qaranka?
Waa Abgaal.
Agaasimaha macadka wasaaradda caafimaadka?
Waa Abgaal.
La taliyaha MD qolqolka hubka?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya?
Waa Abgaal.
Safiirka Soomaaliya ee Jabuuti?
Waa Abgaal.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda?
Waa Abgaal.
Magaala.
Marnaba ma aha waxqabadkaasi mid lagaa ankiri kara maaha. Hadduu Wacaysle yahay ina Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qabatay jihaan, waa bini aadam Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed, waa in laguu sheegaa. Laakiin Soomaali maxay kaa dhexaysaa? Waxba kaa dhexay mayso. Hantidii dadweynahaad boobtay oo reerkaaga u boobtay, dhulkii waxaad boobtay dowladda oo reerkaaga u boobtay, safaaradihii baa gadatay oo naftaada u gadatay. Ayax baad noqotay waxba ka tegey, ayax aan waxba ka tegey. Kelmad baan ku xasuusinaya, hal kelmad baan ku xasuusinaya. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee xilka kuu dhiibay maalintii kelmad buu ku yidhi asagoo ku dhaga hadlaya: 5 sano aad xukunka horay u haysay, dhulkii iyo hantidii aad gadatay asagoo ku xasuusinaya ayuu faylasha wuxuu kugu yidhi: madaxweyne, 5 sano aan xilka hayay hal dhul dowladeed ma gadan, qof ruqsad dhul uma siin, beeshayda ma siin, taada ma siin, beel kale ma siin. Hantidii dowladda oo intaad ii dhiibtay sideeda iyadoo ah faylkeeda igala wareeg. Macnaha midhaamaada garan markaas ma aadan dareemi karin hadalka uu ku leeyahay culayskiisa. Tuug ma ahayn gadaasha dhula lama gadan, tuugannimo adaa ugu dambeeyey. Tuug ma ahayn gadaashaa dhul lama gadan, wax lama xaraashan, xero dowladeed ma bixin. Waan rajaynayaa buu ku yidhi inaad 5-tii sano oo anigu aan fadhiyay wax iga baratid oo hantida dadweynaha iyo qoyskaaga kala celisid. Waatana ayaduna hadalkaas hadduu maalintaa ku geli lahaa, haddii iyadoo damiir aad leedahay.
Kelmadahaani way ku damqi lahaayeen, markaasaa ka digtoonaan lahayd tuuganimo, laakiin damiirkeed malihid. Dhegayso ayadana waa tana kelmadda.
Aan soo celinay hantida ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa, hadday tahay dhismo iyo hadday tahay dhulba, innaba ha yaraatee sideedii inay tahay oo cid milkiyad aan ku wareejiyey in aysan jirin.
Xasanow, madaxweynihii horow, kasoo gudub waxaasoo dhan. Waxaad cuni kadhay cuntay, xaabsatay, qarramsatay, la kuftay, dig waxa adiga iyo tiimkaagu ayax baati. Maxaan maanta sugaynaa marka? Maanta maxaa taagan maanta? Markaan ku leeyahay waa now 7-dii Juun baan joognaa 2024. Waa maanta. Halkaan aad arkaysaan, muuqaalka arkaysaan, Gaza maaha, Xalabna maaha, halkaani waa Muqdisho, waa suuqii Bacadlaha. Waxaa lagu wareejiyey oo la siiyey Gabayre oo ah nin Wacaysle ah, guddoomiyaha rugta ganacsigana ahaa oo Wacaysle ah ayuu siiyey, ku wareejiyey. Waa ka cagaf baa la geliyey, dabaqyo waaweyn. Gabayre iyo waxaa sheerku ama daale, dabaqyo bareefada laga dhisanaya oo Wacays la leeyihiin. Yaa laga rarayaa markaas? Waxaa laga wareejiyey oo xoog looga rarayaa Habargidir. Ninkaas meesha wareejiyey ee 30-kii sano Soomaalida bursaneed gacanta ku hayay waa nin Saleebaana. Toban toban lagama siin, toban toban lagama siin. Dacisku yeeriyey, daciska odagaasa hayay meesha sawirkiisa. Halkaa waata cagafka lala galay, waa maanta 7-dii Juun. Marka madaxweynihii horow, wax lagaa dhaxlo keen. Soomaalidu waxay ku mahmahdaan, sidaan horey kugu sheegay, nin karmeed dhaxalku reebo, nin karmeed dhaxalku reebo dhagarqabaa sheegta. Dayn baan cafinay, intaasba iyadoo la soo dhameeyey, hawshoodu dhammaatay, ayaa gacanta lagaa saaray. Ciidan tababaran baa lagu dhiibay, argixisaan la dagaalamaya, argixisaan la dagaalamaya sameeye maanta meeye birmada Xasan Sheikh dal xoreeye, xaggee xoraysan? Mategi kadhaa maanta masi Caliguud, mategi kadha Ceeldheer, mategi kadha dhulka Abgaal, mategi kadha? Maya, maya. Ceeldheera haysta, ina Diiriya haysta, Faad Shungal baa ka taliya. Dib baa la haysta. Ciidankii lagu dhiibay, ciidankii garaamkoodii baa cuntay. Maraykanku kuu siinayay garaamka, garaamkaad ka cuntay, waa kaa joojiyo, kiiga tag, iimaanka Allah kaa qaaday oo xaafadaada lagu cunay. Digirtii ciidanka, digirtii ciidanka baxsan wey. Allah waa beerka u dhimay. Imaaraadkuu tababarka siinayay, mushaarka baa ka siisa, asna waa fakar. Madaxweyne, maxaa lagu xasuusanaya? Anaa kuu sheegaya marka, anaa kuu sheegay waxa lagu xasuusanaya. Kow, markii tuug la qoro, tuug waa kelmad Soomaaliya, waa thief Ingiriis ahaan. Tuug markii la qoro, Google lagu qoro, in aan ku faani karno tuugga ugu weyn, tuugga ugu weyn, ugu lajinsan adduunka, inaad booskiisa noo gelaysid, waa ku faani karnaa. Wax caqabad, sababta adduunku tartan baa la galaa, xumaan iyo samaan baa loo galaa. Kuwa maarata hadda filmaanta la yidhahda muxuu ahaa waxyaalaha fisqiga iyo u tartama, kuwaa bilaba ku qaata filmaanta galmada iyo waxaa la samaynayo, naagayna baa u tartama oo bilaba ku qaata. Marka xumaan iyo samaan adduunka waa loo tartamaa. Xumaan samaan haddaan kaa weynay waa important bay noo tahay, waan ku faani karnaa xumaantaada. Markii tuug la qoro in sawirkaa uu noo soo baxayo, waan dhihi karno yes, guul, madaxweynaha iyaga tuug, madaxweyne u tuugsan adduunkaan leedahay. Markii la yidhaahdo boob iyo haddii aada ku rooyahay musuq iyo hoog iyo ba iyo gaajo la yidhahdo baahi, in lambarkaagu dhac madax sawirkaagu soo baxayo, aan dhihi karno yes, waa guulaysan. Haddaa salaan weyn xumaantaba ku guulayso, waa xaajo inaan dhinacna aadin baa daran. Xagga labada daawo ku daraabiya saxriin meel Cabdiyow xaluus kugu dilaa waad xumaaday xal uma xadaas gabay la kala xafiirtay xinaadi kula sinaa. Markaa xogta tagay xadka qabadana baa gurtoo soo xakaabsada.
Niman baa xijiga beerka dhiga xalanka dayreed. Niman baa diyaaradaha duuliya xiima samadaas. Niman baa xabaalaha qoda oo xaarka iibsada oo kuwa suuliyaasha qoda. Xag un labada daaroo ku dar mid ku daran biyaha saxkamin meel. Marka daarta wanaagga iyo waxqabsiga haddaanu ka harno aad nala hadhay, taasiba marka taasiba waxqabad bay noqotay. Congratulation baan leenahay. Haddaan musuqa gallay, haddaan tuugada gallay, haddaan madaxweyne ugu baahida badnaa haddaan gallay, haddii aan gallay iskoorka familiga keliya ama madaxweynaha keliya aan dhargayn, haddaanu gallay madaxweynihii ugu qabiilisanaa oo ugu shakhsiyadda xumaa oo Soomaali kala reebay oo reerkiisa kala reebay oo Hawiye kala reebay oo haddii Alla ku rooyahay iska daa Hawiye, Hiraab kala reebay oo Mundulood kala reebay oo Abgaal kala reebay, madaxweynihii qabiilkula tagay taxtiga iyo Wacaysle iskoorkaas baa haddaad nala soo yidhi, maasha Allah, maasha Allah, wax lagu faani kara wey. Haddaad wanaagga weydid, xumaantaa lagaa baso. Intaasaan ku leeyahay madaxweyne. Laakiin marnaba ha isku daynina Soomaalida inay indhaha qabataan oo wax iinan ahayn ama wax iinan ahaan jira ku faantaan. Ha isku daynina. No, anaa halkaan fadhiya, faar baa idinla fadhiyaa, howlba 5 sano aad hadda 4 sano lagu doortay, 3 baa sii socotaa, 3 sano, sanad iyo xoogaa baa ku haray. Horaan u sheegay, saa hadday dhuuseer kaa fakato mikrofon baan saarayaa. Ma halkaan faartaa idiin fadhida. Inta aan idiin sheegayba waxaad qabateen ma jiree. Ummadda wax la hor imaada, ummadda tuugada ka daaya, Ilaahay ka baqa. Waa dhimanaysaa Xasanow, adoo mala kafana. Hadda waa kafan cadoo bayla keliya xiran baa lagu aasaya. Hantidan iyo waxaan oo dhan waa ka tegeysa. Marka maxaa lagu oranayaa? Waxaa lagu murmayaa Ilaahay ha u naxariisto dhaha iyo hadhihinine Alla uma naxariista dhaha baa lagu murmaya. Sababta maxaa keenaya? Wixii aad uma dulmisay shacabka, aad guryahooda ka xaaqday, kuwii danta guudatay ka baxa, dadka aad qoraxda iyo bannaanka istaajisay ee guryihii dowladda adigu aad cunaysid, kuwaasaa ku habaaraya, kuwaas baa ku habaaraya. Dhallaanka agoonta ah ee aad qoraxda tumaysid oo aad dhulkoodii ganacsi ka samsanaysid, kuwaasaa ku habaaraya. Ciidanka aad mushaarkooda cuntay ayaa ku habaaraya. Shaqaalaha aad dhikadisay ayaa, hooyada aad ku dhibaataysay, ree hebel matidi, ree hebel maata, ayaa ku habaaraysa. Qabrigaanay kugu imaanaysa. Qof kastana waxaa xisaabtamaysaan maalin maalin, waxaad xisaabtamaysaan aad siman tihiin oo labadiina wada qaawan tihiin. Maalintaasaad siman tihiin baa wada xisaabtamaysaan. Intaa waxaa kuu dheer xisaabta Ilaahay iyo mas'uuliyadda uu ku saaray. Isku soo duub, intaan kusoo koobaya barnaamijka. Waa madaxweynaheennii noo galay iskoorka tuuganimada oo raba inuu ku faano waxbaan qabta. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videoga si share gareeya, linkiga YouTube-kana subscribe soo dhaha. Ciao ciao.